Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socota ayaa ka degay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Waayahay, ujeedka ay u socdeen iyo Baydhabo waxyaabaha kala kulmay ayaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale, maxay tahay arrinta baqdin gelisay markii ay airportka ka degayeen? Iyo qodobadaa iyo qodobo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibta, sidoo kale like saara barnaamijka. Waayahay, ugu horreyn halkan waxaad ku aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baydhaba ka degay, isaga iyo wafdi uu la socdo. Isaga iyo haddaba wafdigiisaba waxaa jira arrin baqdin gelisay oo maxay ah? Halkan hadda ila daawo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo goordhow weerar ayaa ka dhacay. Tiro hoobiyaal oo saddex ah inta naloo xaqiijiyey oo saraakiil amni iyo dad kala duwan oo saxafiyiintu ka mid yihiin oo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen ayaa ku dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xilli halkaas ay ka degtay oo ay cagadhigatay diyaarad uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud kana soo duushay magaalada Muqdisho. Hoobiyaasha oo la aaminsan yahay inay kooxda Shabaab soo tuureen ayaa midka koowaad waxa uu ku dhacay qayb ka mid a runwayga ama barta ay diyaaraddu ku orodo, weliba meel aada ugu dhow diyaaraddii uu kasoo degay Xasan Sheekh Maxamuud xaggeeda dambe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugnaa garoonka.
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Like saar barnaamijka, ka ilaawin. Haddii aad subscribe tidhaahana waa noo muhiim annaga. Bal haddaba waxaa jirta isla iyo garoonka markii ay ka soo degeen wafdidii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, israsaasayn duleedka garoonka iyadoo diyaaraddu taagan tahay ayaa dhacay. Buuq iyo isku yacyaac baa dhacay. Bal haddaba in koofiyad casahoo ugu diyaarsanayd garoonka soo dhoweynta wafdida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa badbaadisay wafdidii halkaa maraysay. Waayahay, maxay tahay haddaba israsaasaynta iyo nimanka qorshayaasha noocana soo maleegay? Nimankii Raxan Weyn la odhan jiray oo xasuuq loo geystay ba'an. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo galay Baydhaba, waxaa jirtay kufsiyo iyo bililiqo iyo weliba sidoo kale wax allaaliya wixii Laftagareen ay isku hayb yihiinba in madaxa loo dheereeyey, waxna ay firdhadeen. Is-abaabul xooggan oo ay sameeyeen Raxanweyntii iyo nimankii Laftagareen ka soo jeeday ayaa damcay in ay qalalaaso ka ridaan goob kaste oo dowladdu ka adeegato. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafti uu hogaaminayena si toosa waxay uga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo ugu talagalay nidaamkii hore uga dhisnaan jiray Baydhabo inay wax weyn ka beddelaan oo xubno hogaaminaya u soo magacaabaan. Waayahay, sidoo kale waxa ay jihaynayeen cashuuraadka iyo sanduuqyada dhaqaalaha si ay Muqdisho u hoos yimaadaan. Isla iyo markii garoonka ay ka soo degeen, waxaa jirtay baabuur qoryo saaran yihiin iyo niman bardaloola sita. Cashar bay dul mariyeen. Bal haddaba xoogaa koofiyad casa oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu diyaar ahayd garoonka iyo soo dhoweyntiisa, roog casoo la dhigay afartii jahaba waa iskaga darsanta. Sida uu soo tabiyey wariyaha ka soo duubay, waxaa jirtay haddaba in duleedka laftigeeda dagaalka iyo israsaasaynta ay awood bateen shacabkii meeshaa taagnaa ee soo dhoweyntan u diyaarka ahaa oo dumar u badnaa. Dhaawacyo waa la sheegayay, balse dhimashooyin weli lama shaacin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhulka hoostiisa hadduu meel ku leeyahay waa geli lahaa. Diyaaraddu sidoo kale waxa ay digniin ka bixisay wafdida iyo Xasan Sheekh Maxamuudba inay dib uga laabtaan markaa ay marayaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa ku sii adkaystay. Geesinimadu Waa yaroo cagaa dhulka lagu sii hayo. Xoogaabuu cagaa dhulka kusii hayey. Waxaa loo soo gelbiyey gurigii uu Laftagareen ka tali jiray, isagoo ku marti qaaday isagu dadkii joogay, isagaa ku marti qaaday. Waayahay, waxaa haddaba halkaa jirta inuu ka magacaabayo xubno kala hooseeya oo dilaaliina. Raxanweyntii iyagu suuqyada waa ka baxayaan iyo nimankii Laftagareen ka soo jeeday, iyaga laftigoodaa ku kala qaybsan, oo qayb ka mid ahna addoonnimada ay heshiis la yihiin, qayb ka mid ahna waa qaybtan airportkaba dabxidhayba. Yah, ciidankii qabsaday magaaladan Baydhaba ee awoodda ku qabsaday ee Laftagareen ka cararay, wax naxariisahoo ay u galeen ma jira. Goobihii dowladda waa la biliqaystay, wixii Laftagareen soo urana madaxaa laga gooyey. Sidoo kale waxaa jira kufsiyada gabadhu iyadoo dariiqaa maraysaba kalarka la soo qabanaya, gaadhiga lagu fidinaya. Xerada ciidankii joogtaa habeenkaa beentay maa. Waayahay, haddaba waxaan anigu halkaa ka dhex arkay in ay markii hore moodayeen in la gumaysanayo, gumayska carar ahaaye, balse haddeer bay galeenba godkeedii, haddaabay galeenba godkeedii, oo nimankii Abgaalka ahaa ee sanku intaa leekaa iyo kuwa ajahanabiya ayaa la yidhi: "Seexiya habeenkii reer Baydhaba, seexiya oo hurdada ugu dadaala." Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ee ciidanka ah ma aha kuwo naxariis haddeer ku jooga ama shacabka reer Baydhaba naxariis u gelaya, waa kuwo ka adeeganaya, waxaana isu haystaan inay awood ku qabsadeen. Ya cid allaala ciday ka haybaysanayaanna ma jirto, waa anaan qabsaday weeye. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Like tahay ilaawey, subscribe haddaad hore noola joog, haddaanad hore noola joogin. War annagaa yaab aragnay gumaysi haddaad maqasho waa nin sangaruuriyo. Ya waa nimankii aan xabadda iskaga saarnay annagu, maantana waxay ka adeeganayaan shacabkii reer Baydhaba. Kuwo kaloo lagu soo socdaana waa jiraan, hamoodin inay intaa ku joogayaan. War waa idin salaamaya dhammaantiin.